Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan markastaad joogtaanba dhegeystayaal, halkani waa Hadhwanaag News Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana waxaan booqday dukaanka cabaade Axlaam Cabaaya, waxaanan waraysi ku saabsan meherada iyo waxay hayso iyo waqtigii la aasaasay aan kala yeelan doonaa Hibaaq Axmed Cumar. Hibaaq, marka hore waxaan kuusoo dhaweynay shabakada caalamiga Hadhwanaag News iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Gacmo furan baan kuusoo dhaweynay, walaashay.
Walaal, aad iyo aad baan aad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaanba howlwadeenada bahda Hadhwanaag News. Aad baan idin salaamayaa. Halkani waa Axlaam Cabaaya. Waxa weeyaan waxay tahay waxaa yaala cabaayado kala duwan.
Aad baad mahadsan tahay. Horta safar cusub in indhaha igu hayaayo, Hibaaqay, runtii aanu horta dhowr baaban kasii xidhan maanta. Waxaad iga warantaa bal waqtigii la aasaasay iyo muddadii ay shaqaynaysay, waxyaaba idiin qabsoomay.
Bismillaah, waqtigii la aasaasay walaal waxay ahayd 2011-kii. Qaybteedii ugu horreysay oon ka bilownay suuqa Gobonimo. Qaybtana waa qaybtii labaad, waxay ku taalaa masaajidka Rendheero kasoo horjeedkiisa, agaarka jeelka weyn. Qayb kaloo saddexaad waxaan ku leenahay Deeramool. Alaabo kala duwan baynu ayaanu haynaa insha Allah. Waxaan sii hiigsanaynaa inaan gobolada Somaliland oo dhan aan ka furno insha Allahu. Horumar aad u ballaaran waan ku tallaabsanay.
Aad baad mahadsan tahay. Dukaankana joognaa waxaa yaala hadda cabaayadihii, toobabkii, maxay ahayday, sheeladihii iyo kabihii. Qeybaha kale maxaa inoo yaala?
Walaal, qaybaha kale waxyaabo kala duwan baa yaala, sida cabaayadaha caruurta qaar yaala, toobabaa yaala, waxaa yaala suruurka ay habluhu gashaadana, koorarka, saraawiil, aduu wax ool waxba ka maqno ma jirto.
Aan usoo noqonay cabaayadaha halkan yaala, bal inoo sharax.
Walaal, cabaayadaha halkan yaala imika waa safarkii ciidda oo yimiday habeen hore, marka aad bay u kala duwan yihiin.
Haye, maxay ahaydeen, Hibaaq?
Walaalo, waxa weeyaan kuwani waa cabaayadihii ciidda ee imika ugu dambeeyay safarka yimiday dhisaynadani. Sidoo kale kuwani waa lamid. Kuwan waxaan oo dhan waa iyaga, waa cabaayadaha cusub ee yimiday doorkan. Haddaan kuugu daro, waxaa jirta cabaayad iyaduna si khaasa doorkan ugu cusub safarka iyagan ciidan. Marka cabaayadda magaceyga waxaa la dhahdaa Kafeya.
Kafeeya la dhahdaa.
Kafeeya la dhahdaa cabaayadda.
Haye, suuqa ma taal miyaa?
Suuqa Hargeysa ma taalo meelnaba.
Haye, halkee laga soo qaaday?
Waxaa laga keenay walaal wadan dalka dibadiisa ayaa laga keenay. Maxay ahayd, waxa weeyaan cabaayadan waa cabaayad Kafeeya la dhahdaa. Wax xijaabkeygii bay wadataa, koofiyad bay leedahay. Adigoo isku dhammaystiran oo isku kalsoon oo asturan gebigaaguba ayaad baxaysaa. Marka cabaayadda Kafeeya saa awgeed bay kula magac baxday magaca Kafeeya.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, maxay kale?
Haddaynu hore usii socono, xaggan waxaa yaala kale kabihii, toobabkii. Xaggan kuwani toobabkii weeyaan, waa aad bay u kala duwan yihiin. Waa iyaguna safradan cusub ee ciidda ka mid yihiin. Xaggan kale waxaa yaala kabihii. Kabahana iyaguna baraasyadooda iyo dhisaynadooda oo dhisaynada ugu dambeeyo aad u kala duwan yihiin. Xaggan kale waxaa yaala accessorieski ayaa yaala, bulkaatigiyaha. Xaggan waxaa yaala sheeladihii ugu dambeeyey. Xaggan haddaynu hore usii socno korbugta.
Alaabtii dumarka.
Alaabtii dumarka waxba kama dhino, isku dhan bulka.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Xaggan waxaa yaala surwaaladii.
Ee loo xidhan
Surwaaladii cabaayadaha loo xidhanayay baa yaala.
Aad baad mahadsan tahay. Safarkuu cusub yahayo, shalay baa la furan filaya, sooma?
Haa walaal, shalay baa la furay, safarku wuu cusub yahay.
Haye, bal ka waran, maxay ahayd dhaqdhaqaaqa suuqa?
Walaal, aad iyo aad iyo aad buu heer sarreeyaa, maasha Allah. Safarkan ciidda ee doorkan mid aad loo wada sugayay buu si weyn loo sugayey. Marka imika adiga xataa markii aan jaanisan kugula hadlo waa anigii waayey. Marka aad buu u sarreeyaa socodkiisu. Marka waa kaas.
Aad baad mahadsan tahay. Safarku intan ma inoogu egyahay mise maxay ahayd safar kale baa inoo sii socda, inkastoo 10-kii dambe aan maxay ahayd imika aan inoo bilaabantay?
Haa, safarka qaybtiisii labaadna way soo socotaa. Markaa safarkan qaybtiisii koowaad weyn qaybtani, qaybtii labaadna insha Allah waan sugaynaa, way soo socotaa markaas.
Markaa safarkaasi wuxuu ku koobnaan doonaa dhanka cabaayadaha mise maxay ahayd waxyaalo badan ayaa maxay ahayd
Walaal, geeso badan buu kamid ayuu ka koobnaan doonaa, sida toobabka dhisaynba dhisaynku ka dambeeyey, cabaayadaha oo iyaguna sidoo kale kaba kalo kabaha kabayan kaba kaloo dhisayna kalaa la keeni doonaa insha Allahu. Markaa alaabahan yaallo bedelkoogiyo midhan ayaa iman doona insha Allah.
Waxaa jira dukaamo badan oo ku yaala Somaliland oo sidan oo kale ah. Waxyaalaha aad odhan karta anagu waa kaga duwanahay maxayd Axlaam ahaan waa maxay?
Walaal, Axlaam ahaan waxaan kaga duwanahay horta nambar kow, anagu cabaayadahan horta dukaankan Axlaam Cabaaya wuxuu la magac baxay Axlaam Cabaaya, wuxuu kula magac baxay waxaa la dhahdaa cabaayadu khaas yahay number kow. Dukaamada kale waxyaaba kale oo isku dhex daadsiin waa la isku dhexeeyaa, ama anaga cabaayadan khaas nahay, anu khaas ahaan kusii darso anagu dhisaynada anaga ayaa dhisan garaysano samaysana. Waxaan aan keeno dhan anagu ayaa ka keensana maskaxdeeda, waan dhisan garaysanaa, mar kadib waan hirgelinaa, dalka dibadiisa laga keena.
Ma aragteen maxay ahayday dukaamo koobiga idinka qaadanayo, maxay ahayday sidiinaas oo kale idinka waxaad dalbateen oo kale maxay ahayd soo maxay ahayday iibsanayo, koobiga idinka qaadanayo?
Walaal, haa, way jiraan dukaamada, aad bay nooga koobiyeystaan, maadaama anagu wax ka khaas oo especially ka gaara markasta aanu keenno dadka, markaa aad bala nooga koobiyeystaa. Walaal, miima jeclin taasi, qof jeclaanayna ma jiro. Waxaad maskaxdaada fikirkaa ka keensatood madaxaaga tuujisay, horta waxay ku tahayba qof kale isagayba ku tahayba liidashay ku tahayba. Aanu aragnaaba anagu ka magaranaysaa noo soo doonanaya anaga dhisaynkayga, aad aad baan uga xunnahay. Waa maxay ahayd, inkastoona waxba nagu yeelin oo wixii maanta sii qaatay wax ka duwan anagu aan keenno oon waan wixiiba kusoo celinin, laakiin qofka dadka ahaan shakhsiyaadka soo doonta dhisaynada iyada xadaa maxay ahayday iyaga liidasho ku tahay saanu aragno.
Hibaaqay, markaad idinku maxay ahayd dhisayminka keenaysaan, maskaxda maxay ahayd maskaxyo badan oo hablo badan inta isku tagtaan baad isla kaashataan mise internetka iyo meelahaas baad ka soo saartaan?
Walaal, may, wax internet laga soo saaro ma jirto, waxaan maskaxdayda ka keeno weeyaan, saas umananu ku aasaasnay ilaa imkana sasankoodna.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa Axlaam Cabaaya inay ku tallaabsato?
Mustaqbalka insha Allah waxay rajaynaysaa inay ku tallaabsanto intan imika ay ku tallaabsatay in ka badan. Baraajo badan baan ku tali jirnaa inaan ka furno gobolada Somaliland insha Allahu, sida Boorama, Wajaale, Gabiley, Burco, Ceergaabo. Aad baan u ballaarin doonaa insha Allah sanadan soo socda.
Waxaa jirta su-aalan weydiiyo inta badan qof kasta aan wareysanayo, taas waxaa weeyaan dhalinyar fara badan oo reer Somaliland ayaa wadanka maxayda ka yaacay. Kuley dukaankaasaan arkayna dhalinyar baa maxayda atiin intiina maxayda joogto oo maxayda iibinaysa. Dhalinyartaas waxay odhanayaan, Hibaaqay, wadanka waxa ma yaalaan, dabeetna way tahriibayaan, waad aragtay badaha ku dhimanayaan, dhib weyn baa haysta. Maxaad adigu kula talinaysaa, baaqeed u diraysaa?
Walaal, dhalinyarta Somaliland waxaan baaqaan u diraya wuxuu yahay, horta dhulkeena nimca fadhida, wax la-aani kama jirto, laakiin dhalinyarteenu waxaanay hoos u eegin sida ay ula soo bixi lahayn nimcada dhulkooga taala. Waxay badaa ugu dhimanayaan waa fikir darro iyo caqli darro. Marka wadankaa kale ay tegayaan waxa yaala wadankiinaba u yaala, laakiin sidii looga faa'iidaysanayay banaan weli u fiirsan dhalinyarteenu. Marka dhalinyarta waxaan usoo jeedin lahaa baaq ah, walaal, wadankiina hoos u eega waxa yaala, waxa Yurub yaala, waxa wadankiina yaala ayaad hoos u eegtaan ayaa ka wanaagsan. Marka wax walba halkan waad ka helaysaani. Wadankiina fikirkiina caafimaadka qaba ee dhalinyarta soo koraya wadankiina geliya baan odhan lahaa, wax kala soo baxa badahan aad ku dhamaateen iyo waxana ka waantooba.
Aad iyo aad baad Hibaaq umahadsantahay walaashay.
Adaa mudan walaal macaan, adii waxaan aad baan idin salaamaya dhammaanba Hadhwanaag News.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta wanaag mudan, gebi ahaan inta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena arrimaha haweenka. Intaan mar kale hawada isku iman doono waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.